Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production, sidoo kale Himilo School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena shanaad ee Adobe Premiere Pro. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirka inoogu dambeeyo qaybta koowaad ama basic-ga sidaa u taqaaniinba ee uu leeyahay Adobe Premiere Pro. Insha Allah wixii cashirkan ka dambeeyo waxaan baranayna waxay noqon doonaan qaabkii aa usoo saari lahayd muuqaallo quality leh. Waxaana kugula talinayaa markasta waxaan anigu samaynaya keliya inaadan samaynay, wax ka duwan aad sameydid. Bal haddaba saaxiibayaal, cashirkeena maanta waxaan ku bari doonaa dhowr qodob. Qodob koowaad cashirkeena maanta ku bari doona ayaa wuxuu yahay codka cashirka sidee loo dheereeyaa ama loo gaabiyaa. Muuqaalkii kuu daarnaay codkiisa sidee saa'id loogu dheereeyaa ama loo gaabiyaa. Waxaan ku bari doonaa laba su-aashaas oo laba qayb iska saara. Sidoo kale waxaan bari doonaa codka marka hore uu soo gelaa sidee qaab hoose asagoo ku socda loo soo gelshaa, markuu baxaana qaab kore loogu baxshaa, ama markuu soo gelaa cod dheer loogu soo gelshaa, markuu sii baxaana cod dheer loogu baxshaa, sida ay isticmaalaan qolada warbaahintaba. Ugu horreyn waxaa aragtaa in muusiga horey saaran uu ku soo gelayo cod hoose oo wariyaha codkiisa uu hoos marayo. Sidoo kale markii la dhammeeyo muuqaalka oo wariyuhu muuqaalka sii baxaana in muusiga oo kor usoo kaca ayaad arkaysaa. Taasna waan bari doonaa. Cashirka waxyaabaa ku bari doona waxaa ka mid a, xalay waxaan soo aragnay muuqaalka iyo codka midba mar sida loo soo gelsho. Cawadase waxaan arki doonaa iyagoo isla socdo sida hal mar loo soo gelsho. Ugu horreyn markii aad rabtid dhaladan la yidhaha source monitorka inaad muuqaal kasoo muujid, markaad rabtid laba way ayaad ugu soo muujin kartaa. Qodobka koowaad oo ah waxa la yidhahdo dropping, inaad muuqaalka jiidid kadibna aad halkaas geydid, waa qodobka koowaad. Sidoo kale haddaad taas samaynin, waxaad samayn kartaa in aad muuqaalka double click siidid, kadibna muuqaalka wuxuu kaaga soo muuqan doonaa halkaas, ama sidaa u taqaaniinba waxa la yidhaahdo source monitorka ayuu muuqaalku kaaga soo muuqan doonaa. Hagaag, double click ayaan leeyahay. Waxaa ujeedaa muuqaalka hadda meesha ay uga soo muuqday. Xalan waxaan soo baranay qaabka loo soo jiido muuqaalka oo keligiisa. Sidoo kale waxaan soo baranay qaabka loo soo jiido codka oo keligiisa. Sidoo kale waxaan soo baranay muuqaalka iyo codka ayagoo isla socda sida halkan loogu jarjaro. Bal haddaba cawad waxaan samayn doonaa, horta halkan ayaan kusoo kala jari doonaa, kadibna muuqaalka clip yar ayaan soo qaadi doonaa si aan si fiican clipkaas ugu baraatikayno. Waxaan sameynaa meesha aan rabo muuqaalka inaan ka jaro ayaan tegaya, kadibna waxaan taabanaa xarafka I sidii aan hore usoo aragnaba. Xarafka I markaa taabto oo halkaas iga jaro. Sidoo kale waan jiidaa, waxaan geynaa qaybtan gadaal ayaan geynaa. Halkaas markaa geey kadibna waxaan taabanaa xarafka O ayaan taabanaa. Clipkan yarka ayaa soo jiidaa, kadibna waxaa keenaa qaybtan la yidhaha timelineka ama meesha loogu talagalay in lagu jarjaro wax kasta oo la jarjara, hadday ahaaleed video, picture iyo audio. Wax kastoo jarjarayno qaybtan timelineka ayaan si fiican ugu hagaajin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaa hadda nala soo gelisay sidaa ujeediinba oo nooga soo muuqatay monitorka muuqaalkii aan hadda hagaajilayn ayaa inooga soo muuqday. Muuqaalkan ayaa waxaa rabaa in codkiisa aan dheereeyo ama aan gaabsho ayaan rabaa. Bal haddaba si aan muuqaalkan codkiisa u dheereeyo ama aan u gaabsho, dhowr waddo ayaan mari karaa. Hagaag, bal haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa ugu horreyn bal horta muuqaalka ayaan daari doonaa si aad ila maqashiin muuqaalka, si aad ila maqashiin. Markasta xasuusnaaw ood wax duubaysid inaad muuqaalka codkiisa aad dheereydid, sababtoo haddii aadan dheeraynin hadhowtu qofku ma maqli doono. Sidoo kale haddii codkan annaga saa'id uu noogu dheeryahay oo derbiyadaas taabanaya, derbigaas kor haddii uu taabanaa, asagana sida loo dhimo waan arki doonaa. Balse marka hore aan muuqaalka daaro. Hagaag. Qaab ay isticmaalaan dadka professionalska iyo sida loo soo saaro muuqaallo quality leh. Halkan waxaa u gudbi doonaa marka uu cashirkaan noqon doonaa cashirka ugu dambeeyey basica uu yeelanayo. Hagaag saaxiibayaal, waxaa ujeediin haddaba meeshaan muuqaalka qaybta yarka clipka hadda codkiisu waa cod iska macquula. Codka ayaa waxaa rabaa inaan saa'id u dheereeyo. Sidoo kale markaa rabtid inaad codka saa'id u dheereeyo, asaga ayaa ugu horreyn select garaynaysaa. Bal marka hore intaan codka dheereyntiisa waxaas aana gelin, waxaan rabaa codka hirarkiisa inaan ku tuso. Codka ayaa select garaynaysaa, kadibna falaartan cad tan ayaad hoos u jiidaysaa. Hoos markaa waxaad u jiidid, waxaa ujeedaa meeshan waxaa kaaga soo muuqday hirarka uu leeyahay codku. Hirarka uu leeyahay codku ayaa halkan kaaga soo muuqday. Sidoo kale qaybtan kor haddaad ka select garayna ayadana aan kor u jiidno, waxaa noo soo muuqan doono meesha, waxaa nooga soo muuqan doono muuqaalka dhex meesha dhex waxaa nooga soo dhex muuqan doono muuqaalka. Muuqaalkan yarka halkan ayuu kaaga soo muuqda, waa ujeedaa. Marka inta badan qaybtaas kore uma baahni inaan dheereeyo, waan soo gaabi doonaa. Qaybtaas kore inaan dheereeyo si baahi gaara hadda aniga uma qabo, waan soo gaabi doonaa. Okay, laakiin waxaa u baahanaya waxay tahay qaybtan hoose oo ah hirarka codka. Haddaba qaybtan hoose waa qaybta shaqada ugu badan maanta aynu ka qaban doono. Waxaan ugu horreyn samayn doonaa codka inaan saa'id u dheereeyo. Codka markaan rabo inaan saa'id u dheereeyo, ayadaa select garaynay, kadibna waa dul istaagi. Qalinku markuu sidaas noqdo oo calaamadaas ay soo baxdo oo madowgaas noqdo, kadib codkan ayaa kor usoo jiidaysaa. Bal haddaba markaan keeno qaybta u koreydo, hadda haddii aan muuqaalka play iraahdo, maxaa dhici doona? Bilowga ayaan geynaa, kadibna waxaa dhihi doonaa play. Qaab ay isticmaalaan dadka professionalska iyo sida loo soo saaro.
Muuqaalo quality leh. Hagaag, saaxiibayaal, waxaa ujeediin halkaas inay gaduudatay oo codkii xadkii loogu talagalay oo dhaafaa oo derbiyada garaacaya ujeedaa. Sidoo kale haddii aan rabo codka inaan hoos u dhigo, isla sidoo kale ayaan samayn doonaa. Halkaas ayaa dul taga, kadib markuu qalinku noocaas noqdo, madow noqdo, hoos ayaan u jiidi doonaa. Falaartaas cad ayaan markastaa hoos u jiidi doonaa. Bal haddaba falaarta waan gaabiyey, hoos ayaan geeyey, kadibna aan codkan play iraado si aad ila aragtiin waxaas dhacay. Qaab ay isticmaalaan dadka professionalska sida loo soo saaro. Waxaa arkaysaa codki inuu meel hoose kaaga muuqdo. Bal haddaba waxaan rabaa marka halkan centerka, qaybtan dhexe oo centerka inaan keeno, iraado saa'idna yoos u dheeraanin, saa'idna yoos u gaaban. Bal markaana ila arag. Muuqaalo quality leh. Halkan waxaa u gudbi doonaa marka oo cashirkaan noqon doonaa. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa codka qaabka loo dheereeyo iyo qaabka loo gaabsho labadaba inaan aragnay. Waxaan sidoo kale rabaa in codka aan iraahdo bilowga ha dheeraado, qaybta ugu dambe oo ku dhamaana codkuna ha sii gaabato, oo codka intuusan dhammaanin ka hor videoga codka la socdo codku ha gaabto. Waa sida isticmaalaan warbaahintu. Waxaan samayn doonaa halkaas codka ayaan select garaynaa. Codka markaa select gareydid kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan ayaa waxaa ka raadinaysaa waxa la yidhahdo pen tool ayaa halkan ka raadinaysaa. Halkan ay ku qoran tahay pen tool ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha aad rabtid inuu codkaagu ka bilowdo ayaad tegaysaa. Sidoo kale dhinacan kale ayaa u jiidanaa, halkaas ayaan tegaynaa. Mar kale waxaan dhihi doonaa select. Markay calaamadda pluska soo baxdo, click ayaa haddana sii doonaa. Hagaag, bal haddaba saaxiibayaal, labadaas dhinac, dhinacaan soke ayaan qaban doonaa, kor ayaa u jiidi doonaa. Waxaa ujeedaa hadda kor ayuu u jiidi. Okay, sidoo kale halkan ayaa tegaa. Mar kale halkan ayaan click siinaa, mar kale dhinacan kale click ayaan siinaa, qaybtaana hoos ayaan u jiidi doonaa. Waxaa dhahaa codka markuu sii dhammaana ha gaabto ayaan dhihi doonaa. Bal haddaba muuqaalkeyga play ayaan dhihi doonaa si aad ila aragtiin wax dhacay. Qaab ay isticmaalaan dadka professionalska iyo sida loo soo saaro muuqaalo quality. Halkan waxaa u gudbi doonaa markaa. Hagaag, waxaa ujeediin marka hore qaab professional ah, macnaha wuxuu kusoo galay cod dheer ayuu kusoo galay, laakiin markuu sii baxay codka isagoo sii gaabana ayuu sii baxay. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa taasna inaan isla fahnay. Taas ayaan mar kale ku celi doonaa, weliba codkan cod dheer ayaan ka dhigi doonaa si aanaan hadhow u dhihin waxaa noogu gaabnay videoga, si aanaan u dhihin codkan cod dheer ayaan ka dhigi doonaa. Videoga isagoo sidiisa ayaan soo qaadanaa, kadibna halkan ayaan keeni doonaa. Halkaan markaa keeno, qayb yaroo videogan ka mida ayaan iska jaraa, oo sida aan videoga u jaraa maanta wax aan ka hadlayno ma ahan, waa mawduuc si fiican loo fahansan yahay, sababtoo ah waxaan hore ugu soo hadalnay shortcutyada ay isticmaalaan dadka professional video editorka. Haddaba adigu marka isbar inaad shortcutkaas aa isticmaashid. Hadda muuqaalkan meesha inoo yaallo ayaan waxaan rabaa inaan codkiisa bilowga gaabiyo, sidoo kale markuu dhammaanana aan dheereeyo. Balse marka hore waxaa qasaba inaan codka ta asaga select gareeyo, qaybtan hoose aan tago si aan u aragno hirarka codka. Hagaag, intaa markaa sameeyey, waxaan ku dhufa doonaa halkan la yiraahdo pen toolka ayaa ku dhufanaa. Pen toolka marka ku dhufto, halkan ayaa ku dhufanaa, kadibna waxaan ku dhufanaa dhinacan kale. Hagaag, kadibna labadan dhinac saas ayaa kor ugu wadi doonaa oo halkaas kore ayaan gey doonaa. Okay, waxaan dhahaa marka codku markuu soo gelaa ha dheeraado, laakiin markuu sii dhammaana codku ha sii gaabto. Ka hor intuusan dhammaanin codka, muuqaalka iyo codka isla socdo ha sii gaabto ayaan dhigi doonaa. Halkaas ayaan sidoo kale hoos u dhigaa, kadibna waxaan leeyahay okay, oo waxaan ka saari doonaa qaybta brushka ama select toolka ayaan ku dhufa doonaa. Okay, bal haddaba waxaan leeyahay play ayaan leeyahay, oo hadda waxaan soo bilaabi doonaa videogeyga, kadibna waa dhamaysti doonaa. Saaxiib yaal, waxaan rabaa videoga inuusan waxan dheer ama cod dheer kusoo bilaawdo, halkaas markuu maraana oo sii gaabto, sii gaabto ayaan rabaa, kadibna uu hoos usii dego ayaan rabaa, oo sidee filaartan meesha ugu sawiran tahay oo u raaco. Hagaag. Sidoo kale Milaasku. Saaxiibayaal, waxaa noo socday cashirkeennii ahaay muuqaal samaynta. Haddaba waxaan baran doonaa cashirkii lixaad ee Adobe Premiere Pro ama Adobekii aan ku hagaajin lahayn muuqaalada. Haddaba saaxiibayaal, intaana u gudbin ka hor cashirkeena shanaad, intaana u gudbin, waxaan cashirkeena shanaad uu noqon doonaa cashirkii ugu dambeeyey ee aan ku baranayna waxa la yidhahdo basic, weliba qaybta Adobe Premiere Pro. Haddaba wixii ka dambeeya cashirkeena shanaad, insha Allah waxay noqon doontaa qaab ay isticmaalaan dadka professionalska iyo sida loo soo saaro ugu dambeeyey basic uu yeelanayo Adobe Premiere Pro. Haddaba mar kasta oo aan sabab mar kasta waxaan soo geli doonaa muuqaal si aan muuqaalkaas ugu baraateeyo. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa, saaxiibayaal. Hagaag, hadda waxaa arkaysiin codkayga inuu yahay mid sii gaabana. Okay, waxaan rabaa marka codkan hirarkiisa. Codkan hirarkiisa hadayta waxaan soo aragnay inaan marka ka saarayno hirarka waxa la yidhaahdo, aan taabanayno qalinkan, inaan taabanayno, kadibna aan kor u jiidayno. Sidaas ayaan soo aragnay. Balse marka waxaan rabaa qaabkaas qaab ka duwan inaan isticmaalo ayaan rabaa. Waxaan sameynaa codka ayaan dul tagaa, right click ayaan leeyahay.
Right click markaa idhaahdo, halkaas ay ku qoran tahay audio gain ayaan ku dhufanaa. Kadibna waxaan leeyahay meeshaan codka waxaa iga dhigtaa 8 ayaan leeyahay. Okay, 8 markaan dhaho, kadibna hirarka waxaa ujeedaa inay kor usii kaceen. Hadda codkaani mid saa'id u qaylina oo derbiyada garaaca ayuu noqon doonaa. Bal aan soo bilaabo muuqaalkan si aad ila aragtiin. Saaxiibayaal, waxaa noo socday cashirkeennii ahaay muuqaal samaynta. Haddaba waxaan baran doonaa. Okay, sideedan way ku yartaa, marka waan badi doonaa. Sideedan waan kasii badi doonaa. Waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa 13 ayaan leeyahay. 13 ayaan ka dhigi doonaa, saaxiibayaal, si aad u aragtiin codku sida uu saa'id u noqonaa, si aad u aragtiin. Bal haddaba mar kale ayaa muuqaalka soo bilaabi doonaa si aad ila aragtiin codka iyo wax iska bedelay. Sidoo kale Himilo School. Saaxiibayaal, waxaa noo socday cashirkeennii ahaay muuqaal samaynta. Hagaag, waxaa ujeedin codkan iska daa inay qof kale dhegeysatay, xataa anigu ma dhegeysan karo, sababtoo ah xadkii loogu talagalay ayuu dhaafaya. Wuxuu ku socdaa sawaxan saa'ida oo derbigaas markaas wuxuu noqonayaa gaduud ayuu noqonaa. Bal haddaba waxaan rabaa marka codkan inaan saxo ayaan rabaa. Markastoo saxa isaga ayaan select garaynaa. Markaan select garay kadib, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay. Halkan ay ku qoran tahay audio gain ayaan ku dhufanaa. Kadibna halkan ayaa waxaan dhihi doonaa -21, sababtoo ah wuxuu isku kay daray sideedii iyo 13-kii ayuu isku kay daray. Waxaan dhihi doonaa markaa -21 ayaan dhihi doonaa. Codkan cabirkiisii hore ha ii tago. Halkaasaa ujeediinba zero ayuu noqotay, laakiin marka hore say ahayd, intaana -21-kooda aanaa dhihin ka hor say ahayd. Hagaag, right click ayaan leeyahay, audio gain ayaan leeyahay. Halkan maxaa ugu jeedaa? 21 ayaa ku qoran. 21-da markaa waa sideedii hore iyo 13-kii ayuu isku keena daray. Bal haddaba saaxiibayaal, si aan uga jaro, -21 ayaan leeyahay. Waxaa ujeedaa isla markii meesha waxay noqotay zero. Sidoo kale codkana aynu aragno inuu bal volumekiisa wax iska dhimaan iyo in kale. Waxaa ujeedaa codka hirarkiisi caadi ayay hadda noqday. Haddii markaa hadda aan muuqaalkan soo bilaabo oo aan play iraahdo, si macquula ayuu igu socon doonaa. Hagaag. Saaxiibayaal, waxaa noo socday cashirkeennii ahaay muuqaal samaynta. Waaya saaxiibayaal, waxaan filayaa saddexdii waddo ama saddexdii qodob ugu horreeyay waan isla fahnay, sida codka iyo muuqaalka loo wada dheereeyo, sida codka iyo muuqaalka loo kala reebo. Sidoo kale waxaa isla fahnay sida muuqaalka sizekiisa ama hirar kor loogu qaado oo mid saa'id cod sawaxan saa'id ku socdo looga dhigo, iyo sidoo kale sida hoos loogu dhigo. Intaasba waan isla fahnay, balse muuqaal qaabka loo seefay, waxyaabahaas oo dhan, insha Allah cashir dambe ayaa uga hadli doonaa. Tani intaan ka gaari doona cashirka xiga, waa dhammaantoon dhammaantiin leh isma dhaafno.